Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Maanta bisha May waa 15. Muuqaalka hore aynu kala wadaago suuqyada maaliyadeeda caalamka. Ugu horreyn waxaan fiiri doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, suuqyada saamiyada Yurub, Aasiya. Qodobka waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka, sidoo kale suuqyada bond market. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa kambaniyada ugu wanaagsan sanadkan stock marketka. Marka qodobadaas oo faahfaahsan warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar muuqaalka, haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noo isfaafiya. Aad baad mahadsantahay. Haddaan ku bilowno marka suuqyada saamiyada Maraykanka, haddaan ku fiirino kuwa teknolojiyadda, electronic technology-ga, maanta Nvidia maanta waxay ku jirtaa minus ay hoos buu dhacday, 1.9 meelahaas hoos u dhacday, laakiin Broadcom ayaa waxay samaynaysaa dhaqaaq. Sidoo kale Advanced Micro maanta waxaa muuqda wax yar inay dhaqaaq samaynayso. Apple iyadoo maanta hoos u dhaca ka muuqda. Dhanka haddaa fiiriso retailerka Amazon, maanta waxaa ka muuqata inay maanta hoos u dhaca ka muuqda. Dhanka haddaa fiiriso baabuurta electronic ah, Tesla maanta waxaa ka muuqata hoos u dhac ka muuqata. Bangiyada intooda badan maanta dhaqaaq samayn maayaan. JP Morgan maanta wuxuu ku jiraa minus buu ku jiraa. Bank of America hoos buu dhacay. Sidoo kale Morgan Stanley wax yar ayuu dhaqaaqa. Sidoo Goldman isaguna wuxuu sameeyey 1.1.4 dhaqaaqa. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada caafimaadka iyo medicalka, dhammaantood eegto, inta kambaniga ugu ballaaran il la yiraahdo maanta hoos dhaca ka muuqda. Johnson Johnson iyadoo maanta wax yar oo dhaqaaqa ayay samaynaysaa. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada technologyga, serviceka, adeega teknolojiyadda baxsha, Googlaha maanta khasaar ku jira, minus 0.939 ayuu ku jiraa. Sidoo kale maanta Meta iyaduna hoos dhac 1.4 ayay hoos u dhacday. Dhanka retailka haddaa fiiriso, Walmart iyadoo maanta hoos dhac ka muuqda, wax yar kor u dhaqaaqday, dhaqaaq yar samaynaysa. Costco iyaduna waxay samaynaysaa dhaqaaq yar. Dhanka energy haddaa fiirisaan, Exxon Mobil maanta wax yar ay dhaqaaq samaynaysaa, aad u yiraahdo. GE Vernova iyaduna waxaa ka muuqata iyaduna inay samaynayso dhaqaaq yar inay samaynayso kambaniyada shidaalka maanta. Marka gudaha haddaan ka gudbo dhankaas iyo shirarka Maraykanka, haddaan u gudbo dhankaas iyo indexyada Maraykanka iyo waddamada kale indexyadooda. Maraykanka indexyadiisa haddaan fiirino marka, saddex index ugu waaweyn maanta Maraykanka waa casaan isaga muuqata. US 500 waxay hoos u dhacday maanta 64 points ay hoos u dhacday. Sidoo kale Dow Jones waxay hoos u dhacday 270 iyo 270 points ay hoos u dhacday ama 0.4. Si fiican bay maanta u daateen indexyada Maraykanka. Sidoo kale waxaa iyaduna aan caadi maanta Nasdaq ayaa si aan caadi hoos ugu dhacday, 420 ayay hoos u dhacday points ama 1.43% ay hoos u dhacday. Marka maxaa sababaya stock marketka Maraykanka marka dhanka la fiirsho futureka maanta waa hooseeya oo jimco ah. Dadka maalgashayaasha waxay sameeyeen faa'iidada ay ka qaateen kadib markii suuqu dhaqaaq sameeyey. Shalay dhaqaaq fiican buu sameeyey suuqu, dadka marka faa'iidada ka qaadanaya. Waxaa kaloo iyaduna jirta meesha iyaduna taagan xaalad taagan noqotay xiisada bariga dhexe ayaa qayb ka ah. Waxaa kaloo jira walaaca sicir bararka laga qabo, isaguna kor socda. Waxaa kaloo jira, waxaa la rajeynayaa, waxaa rajada waxaa kor socota in interest rates kor loo qaado waddanka Maraykanka. Arrintaas marka waxay cadaadis saaraysaa stock marketka iyo guud ahaan suuqyada kale. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay isaguna waxyaabaha suuqa waxaa ka mid ah inaanan u dulqaadan doonin Iiraan mar dambe. Wuxuu ka codsaday Iiraan waa inay gaartaa heshiis, waa in la gaartaa Washington. Arrintan marka kor qaaday xiisadii bariga dhexe kor usii qaatay. Sidoo kale waxaa jirta maanta treasury yieldka 10-ka sano isaga waxaa ka muuqata yieldku inuu maanta kor u kacay, 4.5 ayuu joogaa, wuxuuna gaaray meeshii ugu sarreysay muddo sanad ah kadib markii ay soo baxeen xogihii sicir bararka. Arrintan marka waxay keentay in price-ka badeecadaha inay cadaadis saarto. Marka sida ka muuqata shalay Khamiistii, SP 500, Nasdaq dhammaantood kor bay u kaceen, 0.77 iyo 0.8 ayay kor u kaceen. Sidoo kale labada index waxay gaareen meel fiican bay gaareen. Sidoo kale Dow Jones iyadana shalay waxay samaysay 0.74. Marka kadib dadku waxay qaateen faa'iidadooda ay qaateen. Marka waxyaabahaas horta qayb ka ah in madaxweynaha Trump u hanjabay Iran inay heshiis gaarto iyo walaaca laga qabo sicir bar kor socda. Waxyaabahaas oo dhan ayaa suuqyada daadiyay Maraykanka. Suuqyada haddaan fiirino Yurub iyagana xaalkooda suu yahay stock marketka Yurub haddaan fiirino ugu horreyn indexyada Yurub sida ka muuqata maanta iyaguna maanta waa casaan dhammaantood. Faransiiska hoos buu dhacay, 1.36 hoos u dhacay. Jarmalka 1.9, Talyaaniga maanta 1.87 hoos u dhacay, Spanishka. Indexyada ugu ballaaran marka Yurub haddaan fiirso, sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo shirka sheerarka maanta iyaguna sidoo kale SLM Holding wax hoos u dhaca ka muuqda, LVMH iyadoo hoos u dhacay, Siemens, intooda badan maanta way dhaataateen sheerarka Yurub intooda badan iyo indexyada dhammaantoodba. Marka labada index ugu waaweyn ee indexa SDX 50 wuxuu hoos u dhacay 1.8, sidoo kale SDX 60 600 isaguna wuxuu lumay 1.1. Marka tan waxa ay meesha ka saartay maalmihii hore xogaaga dhaqaaqa uu sameeyey, guusha uu gaaray ayay meesha ka saartay. Marka waxaana keenaya dadka maalgashayaasha waxay hadda diiradda saarayaan khatarta sicir bararka ayaa keenay suuqa inuu hoos u dhaco. Waxa ayna hadda rajada muuqata in interest rates kor loo qaadi karo maadaama sicir barar jiro. Sidoo kale xiisadda bariga dhexe ayaa iyaduna xisaabta ku jirta aan weli meesha ka bixin. Iran ayaa waxay iyaduna sheegtay Ilaa 30 markab inay hadda ka gudbeen Strait Hormuz ayay sheegtay. Tan markaa sidii la sheegay waxay waa ka hooseysaa waaga hore sida caadiga markaysan xiisadu jirin maraakiibta mari jirtay, waa ka hooseysaa. Madaxweyne Trump hadda arkayna iyaguna xaaladda warka uu sheegay Iran waa inay heshiis gaartaa, arrintaasuna waa arrin culeysya suuqa sii saartay guud ahaan ama suuqyada caalamka. Marka kambaniyada SLM, kambanigaas maanta wuxuu hoos u dhacday 3 percentage, bangiga HSB wuxuu hoos u dhacay 1.1, Siemens wuxuu hoos u dhacay 2 percentage. Sidoo kale kambaniyada miningka, macdanta qoda, iyaguna maanta hoos u dhac waxay noqdeen kuwa ugu mid ah, kuwa kamid ah kuwa ugu liita suuqa xagga performancega. Sidoo kale waxaa iyaduna haddaan eegno suuqyada kale, haddaan eegno Chinaha dhankaas, haddaan gudbo horta intaan Yurub ka bixin aan tago United Kingdom, Ingiriiska aan tago, Yurub aan israaciyo. Marka Ingiriiska indexkiisa maanta ka muuqata isaguna hoos buu dhacay, 1.5 ayuu hoos u dhacay. Dhanka sheerarka isaguna maanta waxaa ka muuqata banka HSBC Holding inuu hoos u dhacay maanta 2 percent. Shell iyadu maanta waxaa ka muuqata shidaalkuna maanta kor u siyaaday ayaa ka muuqata Ingiriiska. Astra iyaduna hoos bay u dhacday maanta, ilaa 0.33 ayuu hoos u dhacday. Unilever iyaduna maanta waxay samaysay dhaqaaq yar ay samaysay. Rolls Royce iyaduna waxay ka hoos bay u dhacday maanta, 3% khasaare ay ku jirtaa. British American iyaduna maanta waxay hoos u dhacday 1.3. BP maanta waxay samaynaysaa, shirkadaha shidaalka British Petroleum waxay kor u kacday maanta 1.25. Marka indexka FTSE 100 maanta wuxuu hoos u dhacay in ka badan 0.5 maanta Jimcaha, kadib markuu sameynayay faa'iido dhexdhexaad labada maalmood soo dhaafay. Arrinta marka waxaa keenay arrinta soo cusbantay, waxaa cadaadis keenay maadaama soo cusbanaaday walaac laga qabo sicir bararka. Saa arkaysa ribadooda intooda badan waxay kasoo baxeen iyagoo sicir barar ku muuqda. Sidoo kale qiimaha shidaalka iyaguna qaybka kor u socda, iyo sidoo kale xiisadda marka la fiirsho siyaasadda Ingiriiska hadda ka jirta. Dadka maalgashayaasha waxay hadda si dhow ula socdaan caqabadda marka la fiirsho hoggaanka cidda noqonaysa ayaa oo hadda uu ku dhow yahay Burnham, ku dhow Andy Burnham inuu ku dhow yahay inuu noqdo prime ministerka Ingiriiska. Marka sida ka muuqata marka bangiyada marka la fiirsho maantay, kambaniyada maanta waxaa muuqata siduu sheegay maayarka isaguna Manchester, isaga wuxuu sheegay inuu iscasili doono. Marka sidoo kale waxaa marka jirta iyaduna bangiyada iyo kambaniyada mininka ayaa hogaaminaya hoos u dhaca Ingiriiska maanta marka la eego. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo Jaynaha iyo Aasiya, haddaan u gudubno stock marketka Jaynaha maanta isaguna suu yahay iyo Aasiya guud ahaan. Jaynaha maanta haddaa fiirsaan maanta indexdiisa HK 50 maanta isaguna hoos buu dhacay, intooda badan maanta waa casaan. Shanghai 50, sidoo kale CS, dhammaan maanta indexada Jaynaha maanta hoos buu dhacay dhankaas iyo sidoo kale sheerarka China isaguna maanta bangiga la yiraahdo Agriculture Bank of China isaguna maanta wuxuu ku jiraa khasaare ah 1.33. ICB isaguna wuxuu hoos u dhacay 0.28. Maanta China waxaa kor u kacay qiimaha shidaalka, shidaalka kor buu socdaa, 2% ayuu kor u kacay Chinaha. Marka sida ka muuqata indexada iyo sheerarka dhammaantood hoos buu dhacay Chinaha. Shanghai Composite wuxuu hoos u dhacay maanta 1%, wuxuuna ku dhow yahay 4130 maanta Jimcaha, halka Shanghai Shen oo isaguna hoos u dhacay 1.17%, isaguna 15,561 index ka jooga. Isaguna waxaa sii siyaaday khasaarada ku jiray maalmihii hore soo dhaafay, maadaama hadda dadka walaac ka qabaan weli jirto inay arrintaas weli warbixin dhammaystiran ka hayn kulanka abshirka madaxweyne Trump ee u dhexeeya madaxweynaha Xi. Marka wuxuu ku jiraa maalinta labaad ee kulankan ku jiraa. Trump wuxuu leeyahay wax badan oo wanaagsan ayaan sameynay. Waxa uu leeyahay booqashada tan wuxuu ku andaconayaa in labada dhinacba ay gaareen heshiis fantastic ayuu sheegay Trump. Marka waxaa iyaduna jirta wuxuu sheegay sidoo kale labada wadanba inay gaareen inay heshiiskooda ama xiriirkooda ganacsi uu noqdo mid degan. Waxaa kaloo ay kor loo qaaday la siyaadinayo wada shaqayntii. Waxaa kaloo ay la maamulaya si waxtar loo maamuli doonaa farqiga u dhexeeya labada wadan. Marka arrimaha horumarka ee waxaa ka mid ah sida riboodada tilmaamaya, Chinaha wuxuu sheegay inuu gadan doono ilaa 200 oo diyaaradaha Boeing ah inuu ka gadan doono. Sidoo kale arrintan wuxuu siyaadin doonaa waxyaabaha badeecadaha kusoo dhoofsanayo Maraykanka dhankaas iyo beeraha ayuu kor u qaadi doonaa, labalaabi doonaa, ilaa billions keeni doonaa marka 3 sano soo socota. Marka maanta hoos u dhaca waxaa ka mid ah bangiga maanta la yiraahdo Agriculture Bank ayaa Chinaha maanta hoos u dhacay 1.33. Faxon iyadoo maanta 1.4 ayuu hoos u dhacay. Shanghai Nolat wuxuu hoos u dhacay 3 percentage. BY isaguna hoos u dhacay 2 percentage. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo Japan, isagana suuqyada Japan, stock marketka Japan, indexka Japan marka isagana haddaan eegno, isagana maanta waxaa ka muuqata inuu maanta hoos u dhacay ka muuqda, 1.28 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale maanta sheerarka Japan maanta waa fiican yihiin. Tokyo Toyota Motors waxay samaysay 2.56, Mitsubishi UFJ Financial Bank wuxuu sameeyay 1.8. Sida ka muuqata marka Japan sheerarkiisa inta badan, Hitachi maanta caadi maaha, 3 percentage ayay samaysay.
Sheerarka Japan maanta waa fiican yahay, laakiin waxaa hoos u dhacay indexa Japan. Marka indexka Nikkei 225, indexkaas maanta hoos u dhacay 1.99, wuxuu ku dhow yahay 61, halka Topix indexkaas isaguna siibtay hoos u dhacay 3.0.339 percentage, isaguna jooga 3840 maanta Jimcaha. Tan marka waxay siyaasay hoos u dhici ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, maadaama dadka maalgashayaasha ay hadda la socdaan ama indhaynayaan waxyaabaha horumarada ka socda Bariga Dhexe iyo shirka u dhexeeya Maraykanka iyo Jeenaha. Marka shidaalka qiimihiisa kor buu kacay inta badan caalamka maanta. Dhanka hadda kala gudbno, maanta waxaan eegi doonaa South Korea oo iyaduna leh indexyada ugu waaweyn caalamka ee laga fiirsho suuqyada caalamka, sheerarka ugu waaweyn ay leedahay. Marka indexkeeda waa index saameyn leh South Korea, maadaama ay ku xiran tahay dhaqaalaha galbeedka. Marka indexkeeda haddaan fiirno maanta iyadana kusoo darro maanta South Korea indexkeeda Kospi maanta waa quusay, wuxuu quusay 6 percentage oo quusay, aad buu hoos ugu dhacay maanta Jimcaha. Wuxuu kasoo laabtay meel sar uu gaaray maalmo dhaweyto, uu ku dhawaaday ilaa 8000 meelahaas ku dhawaaday. Waxay arrintan timi kadib markii faa'iidada laga qaatay, iyo sidoo kale waxaa iyaguna jirta in hadda arrintan waxay timi kadib markii khatar ay ka dareemeen dadku dhaqaaqa ay hogaaminayaan suuqyada. Waxa hogaaminaya waa AI. Marka arrintaas khatar weeye. Marka arrimahaasa marka keenaya faa'iidana way ka qaateen, iyagoo khatar dareemayana suuqyada way ka baxeen dadku, faa'iidada way ka qaateen. Marka indexkaasuna waa indexyada ugu fiican maanta ee dunida ayuu ka mid yahay, laakiin maanta khasaare badan ayuu ku jiraa inta badan. Okay, haddaan gudbo markaa suuqyada kale ee caalamka ee dhankaas iyo shidaalka, haddaan gudbo maanta crude oil saan sheegaynay kor buu kacay. Maanta WTI wuxuu sii socdaa $104, 2.8% kor u kacay. Sidoo kale Brentiga $108, si aan caadi ahayn buu dhaqaaqay maanta. Marka qiimaha shidaalka maanta cirkaas isku shareeray. Maanta dahabka oo kale, sidoo kale goldiga hoos buu dhacay, 4028 gram waxay joogtaa 4554, 2% ay hoos u dhacday. Silverka 78 waxay hoos u dhacday 6%. Silverka maanta si aan caadi ahayn hoos ugu dhacay. Suuqa bond marketka haddaan firno isagana, bond market marka 10-ka sano ah, bond yieldka 10-ka sano ah intooda maanta caalamka wadamo waa United States inuu muuqata waa siyaaday. Arrintan waxaa keenaysa walaac ayaa laga qabaa sicir bar iyo xiisada Bariga Dhexe iyo hadalka madaxweyne Trump qayb buu ka qaatay. United Kingdom maanta kor buu kacay. Japan bond yieldkeed waa siyaaday. Inta badan maanta waa cagaar, kor buu socday bond yieldka. Marka haddaa aragto bond yieldku siyaadaya, cabsi waxaa jirta dhaqaale ay intooda maanta wadamada bond yieldku waa siyaaday. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya ku saabsan kambaniyada ugu waxqabadka fiicnaa ama ugu fiicnaa sanadkan. Hadda kambaniya ayaa lasoo list gareeyey. Waxaa leeyahay kambaniyada tanu, maadaama hadda muddo saan ogeyn suuqyadu waxay ahaayeen volatile bay ahaayeen. Marka waxaa jirta kambaniya ayaa 10-ka kambani ugu horeeya market capkoodu weyn yahay ayaa lasoo list gareeyey stock market, oo market capkoodu ilaa waxa waye 10 bilyan ka badan ayaa soo list gareeyey, 10 ayaa lasoo list gareeyey. Marka 10-ka waxaa ka mid ah kambaniga la yidhahdo, waxaa ka mid ah 10-ka maanta ugu fiican sanadkan stock market, Applied Optoelectronics. Iyadu waxay ku jirtaa sanadkan waxqabadkeeda marka la fiirsho waxay samaysay 483 saan caadiyin, waxaana lagu qiimay ratingkeeda marka la fiirsho 3.49. Bloom Energy iyadana sidoo kale waxay ka mid tahay kambaniyada sanadkan ugu fiicnaa, 249. Sidoo kale kambaniga la Digital Ocean iyadu waxay ka mid tahay kambaniyada ugu fiicnaa, 229. Sidoo kale kambaniga Vivian Solution iyadu waxay ka mid tahay kambaniyada ugu fiicnaa, 198 sanadkan waxqabadkeeda ama dhaqaaqeeda. Starlink Infrastructure waxay ka mid tahay 190 way dhaqaaqeeda, waxaana 3.4 way buyingkeeda. Sidoo kale Digital Western Digital iyaduna waxay ka mid tahay 183. Sidoo kale kambaniga Power Industry iyaduna 179. Sidoo kale Lumentum Holdings iyadoo waxay samaysay 171, ratingkeeda 4.9 weeye. Victor Corporation 165. Ciena Corporation iyaduna waa 150. Marka kambaniyadaas ayaa maanta sanadkan ugu wanaagsanaa waxqabad ahaan marka la fiirsho suuqyada stock marketka. Waa kambaniyo ee uu badan yahay market capkooda, 10-ka waana 10-ka ugu sareeya marka la fiirsho sanadkan. Marka inahaas saaxiibayaal ugu muhiimsan maanta warbixintii suuqyada saamiyada caalamka oo maanta xirmaya. Berrito iyo Sabti Axadda way xiran yihiin, ma jiraan. Marka inta ku joojinaya warbixinteena maanta, daawashana aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira, subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu ran safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.